Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa xaaladda maamulka Galmudug State oo khilaafyo cusub ay kasoo kordhayaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu dhawaaqay guddoonka ama guddiga doorashooyinka ee maamulka Galmudug State ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug State, oo halkaasi looga dhawaaqay guddiga soo xulaya guddoonkooda xildhibaanada andhehe madaxweynaha ku dooranaya halkaasi. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo waxaa ka soconaya xulista xildhibaanada maamulka Galmudug uu yeelanayo, oo Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ah madaxweynaha Galmudug uu halkaasi ka xulaya. Haddaba arrintu halka ay iska diidan tahay ayaan maanta barnaamijka ku falanqey doonaa. Waxaana barnaamijka igala qeyb qaadanaya oo istuudiyaha igula sugan Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe oo ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug State, in badanna la socday arrintan. Waxaan inta badan barnaamijka ku falanqey doonaa bal waxa la isku haysto iyo dhibaatada meesha ay ka socoto. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijka uga hadli doonaa. Waxaan jeclahay inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe oo sidaan horeba u sheegay ka mid a waxgaradka kasoo jeeda Galmudug. Caaqil, soo dhawo marka hore.
Waa yahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan si gaara u salaamahayaa uguna mahad celinahayaa shaqaalaha ama madaxda ama hormoodka Kalsan TV oo u adeega ummadda Soomaaliyeed, meel walbana ku gaarsiiya akhbaaraadka ay u baahan yihiin markaas.
Aad ayaan kugu mahad
Intaas markaan uga baxo, waan dhowahay, aada iyo aadna waan kugu mahad celinaya.
Waa tahay, sidoo kale waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo sidaad barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Haddii aan ku hormarno bal arrinta Galmudug State, waxaa la kala joogaa Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Xildhibaanadii baarlamaanka ee Galmudug Dhuusamareeb ayaa lagu soo xulay. Sidoo kale xildhibaano kale hadda waxay ka socotaa xulistooda magaalada Gaalkacyo oo Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa halkaasi ka wada. Ku Dhuusamareeb waxaa sidoo kale hadda lagu dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha. Markaad eegtid arrintu halkay iska diidanta?
Waa yahay, waxay iska diidan tahay waxaa la yidhi waa baryey sacba laguma dado. Galmudug State hadda ka hor waraysi halkaanaad iga qaaday baan waxaan kuu sheegay waa la burburiyey waana lagu soo duulay. Haddana burburkaasi ilaa ay gartaan dadka degaanku ama maamulka iskalihi, dowladdu waxay ugu talagashay inaysan dhismin, ayadii bay ku socotaa. Waxaad hadda tidhi waxaa la xulay xildhibaano soo xula madaxweynaha, doorashada madaxweynaha, waana xildhibaanadii Galmudug baa tiri. Runtii dadku waa yihiin dad reer Galmuduga oo dad kalaa loo keenay kuma lihi, laakiin dad lasoo doortay maaha. Dad lasoo doortay oo magac Galmudug ku yimid oo rabitaan ku yimid oo dadkii ay ka soo jeedeen sharciga loo maray ma ahane. Waa dad liis inta lala yimid hebelow adigu ii soo gal ah, mana ahan xildhibaanana maaha. Marka sharci maaha wax kastoo ay soo xulaan. Dhibaatadu marka waxay ka socotaa is-afgaran waa sharcigii lagu tuntay oo la baalmaray. Mar haddii sharciga la baalmarana, mar walba tillaabadii la qaadaa qarax baa ka sii siyaadaya.
Waa tahay, laakiin markaad eegtid in la yidhaahdo iyadoo taasi ay jirto oo hadda si kastaba ha lagu soo xulay xildhibaanadaas lasoo xulay, haddana xildhibaano kale ayaa Gaalkacyo laga sameynaya, miyaysan fawdo noqonayn?
Nacam. Nacam, maya, sida kasta ha lagu soo xulo ma noqonayso. Waxay noqonaysaa wuxuu sharci ma yihiin mise maaha. Number one, wuxuu sharci ma yihiin marka la yidhaaha haah iyo maya weeye, ma ahan sharci. Mar haddaysan sharci ahayn lama odhan karo si kastaba ha lagu soo xulo, waa baadil, waxba kama jiraan. Xildhibaanada waxaa soo haray lagu soo xulaya Gaalkacyo, waxaa la rabaa qofka Qaabka uu wax u marahayo horta magaalo madaxdii Dhuusamareeb weeye. Madaxweynuhu meesha isagu uu degay, madaxweynaha xulista isagaa leh, dhisidda isagaa leh, sharcina isagaa u leh. Madaxweynaha waxa la su-aalahayaa, maxaa Dhuusamareeb kuu diida marka magaalo madaxdii? Qodob waxaa ku jira sharciga ee Galmudug State raggii ansixiyey baan anigu ku jiraa. Haddii lagugu galo oo magaalo madaxda la qabsado, meeshii aad istiraahdo xaduudka Galmudug bay ku jidhaa oo nabadgelyo ah ayaad ku qaban kardhaa shirka.
Laakiin madax yaa qabsaday?
Waxaa qabsaday waa Lagu soo duulay caasimadda Galmudug.
Caasimadda Galmudug.
Cadow ayay gacanta ugu jidhaa, waxay ugu jidhaa Etoobiyaan baa qabsaday, Jabuutiyaan baa qabsaday. Dad ka amar qaadanahaya laba nin. Fiiri, dowladda Soomaaliya haddaan idhaahdo, dowladdu waxay noqonaysaa markaan dowlad idhaahdo oo dowlad lagu tilmaamo markay sharcigii iyo dalkii ay ilaalinayso. Laakiin marka sharciga la jiriyo, shakhsiyaad buu noqonayaa qofku. Farmaajo Farmaajuu noqonayaa markuu sharciga ku tunto, kayrana kayruu noqonayaa markuu sharciga ku tunto. Marka lama oran karo dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya haddaan idhaahno, dembi baan ka gelaynaa ummadda Soomaaliya. Waa kaa.
Laakiin laiskuma khilaafsana in madaxweyne Farmaajo madaxweynihii Soomaaliya yahay, dowladdii Xasan Cali Khayre sidoo kale ra-iisul wasaaraha yahay. Laakiin waxaa ciladu ay ka taagan tahay waa Galmudug. Dadka reer Galmudugna ayaga ayaa laga doonaya inay maamul dhistaan. Marka ay inta iskhilaafeen oo midba meel ka soo jeestay, soo ma noqonayso in eedooda ay meel kale u tiirinayaan?
Maasha Allah, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda laba reer Galmuduga oo wada hadlaysa oo iskhilaafsan caalamkana loogama jeedo, ismana haystaan, ismana diidana. Waxa is haystaa oo isdiidan waa nimankii dowladda Soomaaliya loo dhiibay oo meel inta iska dhigay dowladdii Soomaaliya u soo jeestay sharci darro iyo burburin. May garata? Marka iyo madaxweynihii sharciga ahaa ee Galmudug, kuwaas ay haysteen laba qof oo reer Galmudug isma haystaan. Waa kaa qaladka jiraa. Wuxuu yahay baaga reer Galmudug ah oo ama waxgarad leh ama siyaasiyiin leh ama muxuu ahaaday dhalinyaro nuuc kastaba leh ayaa waxay ku hoos jiraan dalladda ee labada nin oo Villa Soomaaliya joogta. Ha Galmudug halkaasaa dadkeedu ka qariban yahay. Ma ahane laba reer Galmudug oo laba baalah oo laba garaba oo iska soo jeeda ma jirto.
Laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba waa reer Galmudug. Sidoo kale xildhibaanada lasoo xulay, sida adiguba aad sheegtay, ee Dhuusamareeb lagu soo xulay waxay kasoo jeedaan Galmudug. Odayaal iyo waxgarad ayaa halkaasi ku shirsan oo jooga. Musharaxiin iyo madaxweyneyaal dad u tartamaya ayaa sidoo kale jooga oo dhammaantood reer Galmudug. Intaasi oo dhan Galmudug sooma noqonayso?
Khayr Allah ku siiyo. Waxa weeye xayndaabka reer Galmudug labada nin oo hadda magacowday way ka baxsan yihiin, waa u dhasheen, laakiin wax ka weyn Galmudug baa loo dhiibay oo ummadda Soomaaliya oo dhan baa hoggaan looga dhigay. Waxaa soo haray waa lagu soo xulay. Kelmadda ah anigu odhan mahayo, kelmadda adaa yidhi, mana aaminsanin in la soo xulay. Waxaa lagu keenay sharci daro. Wax soo xula ma leh. Saxiixayaashii kulli Gaalkacyay joogaan, madaxweynahay la joogaan. Nin waliba halkaasu inta istaagay buu yidhi liis baa lay dhiibo. Waxaa la yidhi haddaadan hebel ii saxiixin ma ahid nabadoon. Kuwii annagu aan wada naqaano oo halkaan nooga tegey oo aan shaqo ku lahayn saxiixayaashii hore yaa maanta wada saxiixaha fadhida. Marka saxiix ma jiro. Kaalay hebel ii saxiix, haddaad ii saxiixayna waa kaa qaar. Marka lama oran karo waa la soo xulay, waa la soo xaray.
Laakiin midka soo saxiixayso reer Galmudug oo
Maya, sharciga ma le, sharciga ma le. Qof kastoo reer Galmudug, okay, anigu reer Galmudug baan ahay, madaxweynaha Soomaaliyaan ahay, ma laga yeelaya? Maya, ma laga yeelaya. Waa in lay doortaa, Soomaaliya waa inay isugu timaadaa, sharci waa in laygu doortaa, xabad dheeri waa inaan wax ku helaa. Laakiin anaa reer Galmuduga madaxweynana waa la isbaabi'inaya markaas.
Waa tahay. Gaalkacyo marka yaa ku sugan oo hadda jooga oo xildhibaanada soo xulay?
Ha. Gaalkacyo waxaa ku sugan oo jooga golihii wasiirada Galmudug, waxaa jooga madaxweynihii, waxaa jooga qoladii baarlamaankii madaxdii ugu sarreysay oo reer Galmudug oo hore, waxaa jooga odayaashii dhaqanka oo xaqa u lahaa ayagu inay keenaan qofkii ay dadkooda ay u soo dhiibaan. Ma ahan odaga laftigiisu inuu hebel soo bax leeyahay. Odagu ummad buu u taliyaa, wuxuu leeyahay waryaa inii geeyaa maanta hebel noo gee baa laleeyahay. Hebel inuu inta soo wada keeno odaga markii hebel la yidhi hebel kalaad saxiixaysaa, Xageebu ku soo noqonaya? Odaygii gacanka dhuuglaa laga dhigay, dambiilaa laga dhigay, caadaqaataa laga dhigay, wuxuusan ahayn. Ragna waa iscadeeyeen, ragna waa la aamuseen. Ha, marka lama odhan karo Dhuusamareeb waxa ku sugani wax sax maaha.
Waa tahay, waxaan jeclahay daawadayaal, bal si aada wax badan uga ogaataan arrimahan aan ka hadlayno, inaan idiin soo gudbiyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxaa ka soconaya dhismaha maamulka Galmudug State oo halkaasi ay ka wadaan guddoomiyaha baarlamaanka ee la doortay iyo xildhibaanadaasi la soo xulay oo hadda caaqilka uu leeyahay sida rasmiga looma soo xulin. Waxaan jeclahay waxay soo saareen maanta in ay doortaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee madaxweyne tartanka madaxtinimo iyo ku-xigeenka guddigii maamuli lahaa guddoonkiisii. Waxaan jeclahay inkastoo khilaafana arrintaas uu ka sii jiray weli oo laba garab ay u kala jabeen, inaan idiin soo gudbiyo bal qaabkii ay ku soo baxday iyo guddoonkii oo ay la kulmeen. Daawasho wanaagsan.
Soomaaliyeed ee Galmudug oo dhowaan lagu waday in lagu qabto magaalada caasimadda oo ah Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa maanta ku doortay magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxaana doorashada guddigu ay maanta sameeyeen bogaadiyey guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaana goobtaasi isku mid uga hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxayna guud ahaantood sheegeen inay aada ugu garab taagan yihiin howlaha guddigu ay ugu doorteen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyagoona sheegay in loo baahan yahay hore loo dhaqaaqo si loo helo maamul mida oo Galmudug ay leedahay.
Baarlamaanku ansixiyey doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta halkan fadhiya, doortana guddoonkoodii, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii. Waxaa laydinka codsanayaa waajibaadka horta laydin igmaday oo dastuuriga inaad gudataan, sida guddoomiyuhu u sheegana jadwalka aad ku soo saartaan, shaqadana laydinla fududeeyo wixii farsamo ah ama amni ah ama gaadiid ah ama wax kastoo aad u baahataan. Sababto keenaysa wakhtiga la joogo iyo wakhtiga naga soo dhumay iyo maxaanku yidhaahdaa baahida loo qabo in ay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baa aada muhiim u ah. Sidaa darteed waxaa laydinka codsanayaa inaad wakhti badanna gelisaan, dadaal badan samaysaan, sida ugu firfircoon oo ugu farsamada badanna shaqadaas aad u soo qabataan.
Waa mahadsantihiin. Sidaad ogtihiin, annagu waxaan nahay korjoogayaal. Guddigana ayagaa looga fadhiyaa hawshan inay si saxa oo saamiya u fuliyaan. Si gacantaaga ayaana loo doortay guddoonkaas. Waxaanan rajaynayaa inay noqoto mid miro dhalisa. Annaguna waxaan qiyaasaynaa inaan ugu baaqi doono cid walba oo danaynaysa inay madaxda ka mid noqoto oo madaxweynayaasha aynaan fursad siin doono ay ku yimaadaan. Idinkana waxaan idinka rabaa si deg deg oo qurux badan oo nadiifa inaad u soo saartaan jadwal la yaqaan. Sidaas ayaanan korjooga idinkugu noqon doonaa. Waxaan idin farayaa inaad kala dambaysaan, nidaamka dhowrtaan, dadkana tixgelisaan.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kulankoodii ugu horreeyey maanta ay ku dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, kadibna ay ku bilaabayaan hawshii. Ajendahaynu maantay waa doorashada guddoonka guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa soo xaadira saakay kooramkii guddiga oo u dhan. Kadib waxaan ansixinaynaa ajendaha. Guddoonkeyna waxaan korjoogtaynaynaa habka hawsha iyo doorashadu ay u dhacayaan maantay. Waxaan cod u qaadaynaa ajendaha inaan ansixino. Gacantaa loo taaga adinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin, dejiya.
Guddoonka baarlamaanka ayaa dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, iyagoona soo xulay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne.
Cabdijamaal uu nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb oo uga hadlayay guddoonka loo xil saaray in ay soo hagaajiyaan ama ay soo qaabka ay ku soconayso doorashada maamulka ee madaxtinimada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb lagu wado inay ka dhacdo, guddigii ay doorteen guddoomiyaha. Caaqil Xasan Cilmi, sida aada la socotid, Galmudug hadda sidaas aa ujeedeed waxaa halkan ka soconaya dhismihii madaxweynaha ayaa la rajeynayaa in la soo doorto.
In nidaam kale iyo doorasho kale Gaalkacyo la yidhahdo iyadana waa lagu qabanaya xilligan xildhibaano iyo miyaysan noqonayn wax sharaf dhac ku ah Galmudug?
Horta Galmudug, runnimo, gurigu markuu gubto gurina waxbaa laga caymiyaadoo waxbaa laga raadiyaa dhexdiisa. Gurina inta la dul istaagaa la yidhaahdaa waa bas beela. Mar hadduu bas beelay bas wey, kulligii dambas buu noqday wey. Anigu waxaan leeyahay sharaf dhac way tahay meel walba oo Galmudug ama qof walba oo Galmudug ku abtirsada, meel kasta uu joogo sharaf dhac bay ku tahay waxa maanta Dhuusamareeb ka socda. Waa bas beeshay intii la odhan lahaa oo laga raja dhigi lahaa in wax laga caymiyo, caymo waxa u ah waxa Gaalkacyo ka socda. Halkaasaa ugu sokaysa wax cayntay gurigaas gubtay in laga baadigoobo. Ma islihi waa ku sharaf dhac.
Rajada marka kaaga muuqata Gaalkacyo oo Dhuusamareeb aan kaaga muuqan maxay tahay?
Rajada iiga muuqataa Gaalkacyo waxaan is leedahay way ka madax bannaan tahay gacmaha shisheeye iyo qasabka iyo taratuurada lagu hayo reer Galmudug dhismaheeda iyo xorriyadoodaba. Waa dad bannaan jiifa, waa dad nabad qaba, waa dad ka madax bannaan in qoorqabad wax lagu tartarsiiyo. Laakiin reer Dhuusamareebeed kulli maxaabiis weeye. Waxaad maqlaysay nimankii yidhi musharaxiin baa nahay, in xildhibaanadii la xirxiray oo la yidhi nina inima arki karo, cid arki kadhaa ma leh. Arrintaasi waxay dhashay wax aan la qaadan karin inay meeshiiba ka soo baxaan, walow aysan sharciba ahayn, aan ma taqaannaa iskabriid la cayaaradoo kale aniga ilata. Marka reer Galmudug, anigu kolley oday baan ahay, halkaanaana joogaa, talaan u soo jeedin laha dadka inay wax u cayntaan baa la rabaa. Haddii caqligaagu kursi baan rabaa iyo cunaan rabaa uu noqdo, meeshay maanta ina geysay reer Galmudug oo waad aragtaan. Waxaan odhan lahaa musharaxiinta waa siyaasiyiintii u dhashay Galmudug oo raba inay kuraas iyo muxuu ahaa tartan iyo madaxweyne iyo mustaqbalka Soomaaliya inay u tartamaan. Rag waxaan ogahay aaminsan mustaqbalka Soomaaliya inay madax ka noqdaan. Wadaan reerkeedii gabtay baa la yidhi reer kale ma kalkaasho. Wadaan reerkeedii gabtay reer kale ma kalkaasho. Galmudug ninka gabay Soomaaliya ma aadi doono, horta ha ogaado. Waa musharaxiinta. Musharaxiintu waxay yidhaahdeen oo ka qayliyeen inaan si sharciya lagu soo dooran oo sharciga inay baalmarsan tahay xildhibaanadu qaabkay ku yimaadeen, dowladdu qaabkay wax ku wado qaab aan aragnayba inuusan ahayn, liis la iska wato. Haddana waa u hambalyeeyeeno, waxay yidhahdeen doorashaan ka rabnaa oo waa xalaaleeye. Ilaahay amarkiis, bal qofka caqligiisu intuu upside down weeye. Wuxuu ku leeyahay xildhibaanadii odayaashii waa la boobay, bannaankaa la dhigay, xildhibaanada yimidna waanu hambalyeynaynaa, waa doorashana waan rabaa, cadaaladna waa inku maamulahaya. Ilaahay baan inku dhaarshay saddexdaa eray, cadaalad baan inku maamulahayaa, waxaana u hambalyaynayaa wax qalad ku yimid. Bal intee bay isku jirtaa? Odayaashii baa la dhacay, dowladdu dadkiibay abuse garaysa, waana taageeraya.
Laakiin waa tahay, waa tahay, laakiin haddii xitaa qalad ay u dhacay oo qalad lagu kacay oo loo arka qaabka waxay ku soo baxeen inay qaldan tahay, haddii ay u tanaasuleen oo danta Galmudug ay ka arkeen halkaasi inay ku jirto, miyaysan ahayn tillaabo ay qaadi karaan?
War waa maxaas? Maxaa u furan? Maya, tilaabo qaldan weeye absolutely. Rabitaankaaga inuu qalad ku geliyo maaha. Haddii Galmudug ay u naxayaan oo ay shacabkeeda u naxayaan oo ay damiirkooda u naxayaan, waxaa la rabaa inay meel ka istaagaan oo ay yidhaahdaan wax wooda ah iyo wax meeshan ka jiraan ma jiraan. Waxaa la rabaa inay u howlgalaan meeshay ayagu kursiga qaladka ku raadinayan, ay weliba u jeedaan inaysan shaqo ku lahayn, inay u howlgalaan midaynta Galmudug, inay inta meel fadhiistaan, Gaalkacyo tagaan, Dhuusamareeb tagaan, la hadlaan madaxweynaha, dadkii sidii layskugu keeni lahaa oo inta loo soo wada raro Dhuusamareeb layskugu keeni lahaa oo dowladda bannaanka layska dhigi lahaa oo reer Galmudugga ama maalqabeen ha ahaado ama shiiq ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado ama waxgarad ha ahaado, Gogol inta la dhigo Dhuusamareeb loo imaan lahaa oo ay damiirkooda iyo dadnimadooda ka tashan lahaayeen, wax aad u jeedid dafa inay wadato meel laga keenay aan la arag, meel lala aadahayana aan la arag, inaad u hanqal taagto. Anigu waxaan leeyahay musharaxiintu waa ceebaysan yihiin, qalad bay ku tahay, dembi bay ku jiraan, dadkay dembi ka galeen, naftoodana waa ka galeen.
Laakiin waa tahay, Galmudug muddo dheer ayaa la sugayey oo iska daba jiitamaysay oo maalinba meel la istaagayey oo qaladaadkeedu uu badnaa oo mar Cadaado la joogay, Dhuusamareeb mar kale la joogay. In Galmudug hadda Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb ay kala joogto, maalin walbaaba inay meel taagnaato, miyaysan noqonin wax dhibaato ah oo ay go'aan in laga qaata ay mudnaanayso?
Waa wax foolxumo ah, waa wax qaldan, waa wax damiir la'aan ah. Waxay ku timidna haddeeraan kuu sheegay.
Haye.
Saddex qodob bay ku timid. Hortay dadka dowlad federaalaha la dhista, macnaheeda dad aan fahansanayn baa Galmudug waxay u galeen federaalkii, ama senator ha ahaato ama xildhibaanna ha ahaato. Nin waliba wuxuu ku mashquulay anigu maxaan cunaa maahane degaankaan ka timid gadaalba looma fiirinba. Agoon bay ahaayeen dadkaani. Madaxweynahoodiina waa tii duhurkii laga afduubad oo laga watay asylum, waatuu Xamarku ahaa. Wax inta iskaga yimaada yidhaah warhee dhahaya dalkan annagaa iskale, annagaana u dada, annagaana u siyaasiye, maxaan yeelnaa? Ma jirto. Nin waliba qutliyoonkiisu cayrinayo. Waa siyaasiyiintii meesha laga dhintay. Haddana siyaasigii muxuu fineey? Odagii buu fineey. Odagii oday haddee iska intaas dal dunsanaa oo baaba'sanaa oo siyaasigii odagii uu ka dhigtay seeftii wax lagu goosanayay, sharaftii laga tegey, dadnimadii laga tegey, meel walba inta la soo dhameeyey baa waxaa la yidhi maxaa la cunaa? Hadda ka horna waa kuu sheegay caqligii iyo maskaxdii iyo garashadii wax lagu xira dhuunta reer Galmudug. Marka horta tacsi baan u dirahayaa, aad baan ugu tacsidaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa nasri khayr qaba Ilaahay inuu u keeno, talana waan u dirahayaa. Yaan la isdhiibin oo Ilaahay baa ummadda abuurtay. Si degdega arrintaas dhexda ha looga qabtaan leeyahay, isku imaadaan leeyahay, tashana ha ku mashquulinina. Wiilal inta dariiqa khayrka ka soo aruuriya uu yidhi xildhibaanaadtiin madaxweyne dooranaysaan, taasi jiri mayso, mana jidho, ma jidho, yaan la isku dhulgoynin.
Waa tahay.
Inta tashataan isku keena oo iskugu imaada Dhuusamareeb imaada, madaxweynaha u taga, soo tashada, soo qaada, Dhuusamareeb imaada, dowladdana naga baxaynaa.
Waa tahay. Weliba qadka telefoonkana anagoo dadka u furi doona oo daawadayaashu ay nagala qayb qaadan doonaan barnaamijka, laakiin marka aad fariin diraysid dadka ay ku socoto waa dadka waxgaradka ah iyo odayaasha Dadka siyaasi.
iyo siyaasiyiinta.
Waa tahay. Ilaa iyo muddadii xilka ay isku haysteen oo la iska daba wareegayay way joogeen. Intaasi xalkii ay keeni waayeen in ay maanta keenayaan, sida lagu aaminaya?
Waxaa lagu aaminayaa weligaa lama quusto, hadba derajaa la soo marahay. Mar waxaa la islahaa madaxweynaha iyo dowladdu intay is afgartaan bay dadkan dantooda meel ka wada arkahayaan oo wada hadal beena iyo masawiro beenaha naloo soo gudbinayay. Waxaa la tegi doonaa Dhuusamareeb, si xor iyo xalaalaha la odhan doonaa tartama. Maba aanan malaynayn ba liis baa Xamar lagala imaanaya oo dadkan ilaa
Qadka waa tahay, qadka telefoonkaan jeclaa barjaanis inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Ya walaal.
Ha, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Aad baa loo fiican walaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka.
Soo dhowow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, Cumar baa la yidhaahaa.
Haye Cumar.
Waxaan doonayay walaal gacaliya inaan ra'yigayga ka dhiibto. Waa horta Ilaahay waxaan ka baryayaa Galmudug inuu mideeyo, Galmudugna uu ka dhigo meel horu martay insha Allahu tacaala.
Ilaah aamin.
Wax ka maqani ma jirto Galmudug. Waxa keliya ay u baahan tahay waxa weeye in muwaafaqo la helo. Laakiin weriye, waxaan aad ku salaamaya adiga si gaara.
Waa kaa qaaday.
Waxaan ku leeyahay walaalow, dadka bandhiga aad ku casuntaa kulligood waxay u badan yihiin mucaaridiin ama dawladda ka soo horjeeda ama barnaamijkii markaa socda ka soo horjeeda. Marka miyaanay fiicnayn? Ummadda Ilaahay waxay u baahan tahay Wax wanaagsan ka hadlaya, wax wanaag ka hadlaya, wax khayr ka hadlaya, wax ma garanaysaa horumar ka hadlaya.
Waa ta adiga aragtida waa tahay aragti ahaan, waa tahay.
Waa ra'yigayga walaal gacal iyo ra'yigayga weeye.
Waa soo dhaweynayaa ra'yi, waa soo dhaweynayaa ra'yigaaga.
Marka walaal, ninka kula fadhiya waa nin ka quustay nolosha baad moodaa. Ilaahay khayr ha siiyo, allana ha soo hadeeyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu guul iyo gobonnimo uu ku dhameeyo Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay, waa kaaga mahad celinaya aragtidaada. Caaqil, qaabka uga hadashoo kale ayuu aada u dhaliilsan yahay markaad eegtid hadalkiisa.
Maya, ninkani waa ragga Facebooka. Ragga Facebooka ma raba inaan u jawaabo. Xoogaa dee reer Facebook nin ku shaqeeyo weeye. Anigu waxaan ka hadlay waa Galmudug.
Ma go'aamin karno, ma go'aamin karno, laakiin
Maya, waa iska caddahay. Facebookaan ku haynaa ninkan waa aqaanaa. Marka ragga Facebooka halkaasaan uga gudbaynaa, danta guud baan u gudbaynaa. Waxaan ka hadlaynaa waa waddan. Nina nin buu jecel yahay, anna waddan baan jecelahay. Marka ninna jecel anugu hadda u jawaabi maaye, aan kaga gudubno danta guud iyo Galmudug maanta xaaladda ay marayso.
Waa tahay. Haddii ay dhacdo oo Galmudug lagu soo doorto madaxweyne Dhuusamareeb, qeyb kalena hadda Gaalkacyo joogto, ma laga yaabaa in intaas ay isku yimaadaan oo arrimaha Galmudug markaasi Galmudug ay madax banaanaato oo saas uga wada hadlaan labadooda dhinac oo ay xal noqoto taas?
U malayn ma U malayn maayo. Haddii Galmudug aan inta hadda aan la gaarin heer madaxweyne aan laga wada hadlin, Galmudug sidaasay u burburaysaa. Galmudug waxay noqonaysaa goddhurwaa. May garatay? Hadda waxa weeye meel laga qabtay leedahay, aragtidu meel la isugu keenay leedahay. Qof baa loo hayaa jaanis in la wada doorto, lagu wada qanacsan yahay.
Waa tahay. Qof kale aan jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ha, waa soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Hargeysa.
Haye, soo dhawow. Aragtidaada, fikirka, magacaaga ii sheeg horta marka hore.
Jaamac Cabdilaahi.
Haye Jaamac, aragtidaada barnaamijka haddaad la socotid.
Waxaan fikir baan doonaya inaan ka dhigto.
Haye, soo dhawow.
Waxaan weydiinayaa wadaadka.
Caaqil Xasan, ha.
Weyga.
Ha.
Galmudug Dhuusamareeb markuu leedaha la isugu yimaado. Dowladda la'aanteedna la isugu iman karaa Dhuusamareeb?
Waxaad ula jeedaa dowladda oo aan ku jirin oo ka madax maamulka madax banaan maka Galmudug ma noqon kartaa?
Maka dee dowladda la'aanteed ma la isugu iman karaa?
Haye, waa mahadsan tahay. Haye Caaqil.
Haheeyo, Galmudug dowlad
Galmudug dowladda aysan wax shaqo ah ku lahayn ma isku imaan kartaa?
dowladdu Galmudug waaba sharcigeedaba, sharciga u degan baaba waxay tahay dowladdu inay dabad joog ka ahaato, Galmudugna madax banaanideeda iyo rabitaankeeda inay wax ku dhisato. Marka horena sidaas ay ahay. Waa kaa.
Laakiin in dowladdii federaal
Dowladdu waa inay fadhidaa, internationalku waa inuu fadhiya. Dowladdu waxay ku leedahay facility, dhammaystir adeeg bay ku leedahay muxuu ahaa cayiman. Dowladdu waa loo baahan yahay. Dowladda iyo dowladdu labada dowladood, laba dowladood ma ahan horta, waa federaal baana. Dowladdu links dowladda arrimaha gudaha yay ku leedahay. May garata? Hawsheedu waa cayiman tahay waana koobanta. Waa kaa.
Waa tahay. Laakiin dowladda federaalka waxaa jirtay in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu u xil saartay wasaaradda arrimaha gudaha in ay qabato doorashada Galmudug, nidaamka ay ku soo gashan uu kaas yahay. Miyaan aysan ahayn hadda in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu yidhahdo waa ka laabanaya, aysan ahayn wixii horay oo u ballan qaaday wax ka duwan?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Galmudug wuu ka hadlay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan u xil saaray arrimaha gudaha inay dhismahaas ka qayb qaadato. Ha ka qayb qaadata ee sidii laysla ogaa oo la malaynahayay arrintii waa kusii kala tagtay.
Waa ta waa su-aashaas waa usoo laaban doonaa qadka telefoonka jaanis kala siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, Shaafici Daar bal cawda waa ka soo wacaya.
Magaca igu celi.
Shaafici Daar.
Shaafici Daahir miya?
Haa.
Haye Shaafici, soo dhawow, aragti iyo su-aal midii aa qabtid.
Walaal macaan, shiikha meesha fadhiya hadda wuxuu yidhahday federaal baan nahay, anaguna federaal shacbu ma oran soo ma federaal meesha laga keenay.
Haye.
Marka anagu Madaxweynaha hadda waxaa kula talan lahaa inuu dastuurka uu laabo, federaalka uu naga daaya oo shacabka cod laga qaado. Wax federaal dhoo meesha Soomaalida lagu baakeynaya.
Laakiin midaasi federaalka waa dood kale oo waktigeeda iyo goobteeda mudan. Laakiin arrinta Galmudug, maadaama aad hadda qayb ka mida Galmudug aad ku suganta oo naga soo wacayso.
Maya walaal macaan, intaas keliya inaad dhiibtaa rabay oo federaal waxaa loogu talagalay boqolaal kale qowmiyad ah, anaguna Soomaalida waa hal qowmiyad.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga, waa ku mahadsan tahay. Waa tahay, su-aashaadii hore usii.
Su-aashayda markaan hore u galo, wixii laga malaynayay waxbaa lagu heshiiyey. Madaxweynuhu dalkan isaga ka mas-uula, Galmudug isaga ka mas-uula. Qofkii uu u xilsaaray haddii hawshiisa uu ka soo bixi waayana wuu la noqonaya. Ma ahan macnaheedu dowladda ayaan ku wareejiyey, aniguna waa iska tegey. Maanta madaxweyne mabaanan nidhahneen, madaxweynihii horean odhan lahayn. Macnuhu waxa weeye waa u xilsaaray, waan ku waardiyeynayaa shaqo, shaqadaan soo qabo, shaqadii waa qaban weyday, raalli ahow, khalaas.
Waa tahay, aan qof kale jaanis siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Ha, soo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Togwajaale.
Tog Wajaale, soo dhawow, magacaaga?
Cabdisalaam Xuseen Shide.
Haya Cabdisalaan, su-aal iyo fikri midkaa qabtid. Waa ka xumaa Cabdisalaan, qadka ayaa ka go'ay.
Wajaaluna joogaa.
Waa tahay.
Waa yahay, marka waxaan leenahay madaxweynuhu legitimacy ilaa iyo hadda isaga ah dadweynaha.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf madaxweyne kale ma jiro, weli nolooma samayn, mana aanan samaysan. Waxaan rabnaa marka caqligu inuu shaqeeyo. Anaa raba waxba ku socon mahayaan. War anaa raba waa lagu dhintay, waa ku baabaan, naga daaya. Annagaa wada rabna wax la yidhaahdo yaan u baahana, annagaa wada rabnaa, waa wada dantayadaa la yidhaahda. Nin dantiisaan wadaa oo nin dantiisaan fulinaya dalkan kulaguma dhaqi karo. Ilaahay aan ka baqno. Waxaan leeyahay marka reer Galmudug oo ay u horeeyaan musharaxiinta Dhuusamareeb jooga, dadka iyo dalka isku keena oo badbaadiya. Ha ku mashquulinina wax aan waxbana ka soo baxayn. Adinkuna taariikhda inii galahaya, taariikhdiina iyo rabitaankiina labadoodaas isku baysgareeya, laakiin burburkiina iyo rabitaankiina ha isku dhufunin.
Waa tahay. Qaybta Facebook haddaan u laabto, Cali Cabdibaab waxa uu leeyahay maamul wanaagsan haddii la rabo waa in lagu dhisaa rabitaanka shacabka.
Absolutely.
Cumar Salaad Gestiir waxa uu leeyahay Xaaf haddii weli madaxweyne u taagan lacagta ha iga dhamaynin. Waa tahay. Waxaan jeclahay marka in badan laga eego Galmudug, dad badan waxa isweydiinayaan, aan mar kale jaanis siiyo Tog Wajaale. Hallo.
Awalow.
Soo dhawow Cabdisaaq.
Waa Cabdisalaam Xuseen Shide.
Haye, waa si fiican, waa ku arkaa. Aragti iyo su-aal midii aa qabtid.
Walaal, aad iyo aad baan ugu ducaynaya, anuu inaan u duceeyaa kuu soo garaacay Galmudug.
Haye.
Oo madaxweyne fiicanna way leedahay Galmudug sowde.
Haye.
Ilaahu amiin.
Marka Ilaahay inuu Soomaali midiyo ayaan kusoo garaac walaal.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa ducadaadaasna Ilaahay ha u aqbalo Soomaali.
Khayr Allah ku siiyo.
Waa tahay.
Xajiga naftiisa sheekha kula fadhiya.
Waa ku maqlayaa, aada u mahadsan tahay.
Waa Mahadsanta adeer, adna waa kuu ducayn.
Waa tahay. Dadka Soomaalida mar walba waa dad isjecel, meel walba ay joogaan, isku xiran oo Waa tahay, laakiin markaad eegtid arrinta Galmudug oo kale hadda dib markaad u eegtid, muddo badan iska daba wareeg, iska daba jiitan, hadba meel la tago, mar Gaalkacyo, mar in Soomaalidii kalena ay aada ugu dhibtootay, miyaysan ahayn mid ku habboon in madaxda sare ee dowladda, si loo helo maamul lagala hadlo dadka deegaanadaasi, in ay go-aan qaataan oo si kastoo wax lagu soo dhisi karo lagu soo dhiso?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, sharciguma ogola. Sideedana waxaan sharci loo marin, si kastoo adigu aad u tiraahdo waa fiican tahay, xumaan bay ku dambaynaysaa.
Waa tahay, aan qof kale jaanis siino.
Ahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Waa magacayga waa Cabdirasaaq, waxaan kaa soo wacaya Sweden.
Cabdirasaaq, soo dhawo walaal.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Galmudug. Galmudug horta hadda waxaa socda, sida aan fahmayno, qorshe loogu dhisayo dowlad oo baarlamaanka hadda waa la dhisay. Marka mar badan waxaa ka hadla nimankan Sida madaxweynihii hore waxaa la dhahay Xaaf, iyo waxaan aaminsanahay inuu Xaaf mar hore asi dhiibay macnaha xilka oo wareejiyey. Marka waxaan dhihi lahaa inay ka fadhiistaan, ay sugaan inta laga dhisaayo dowladdii loo dhan yahay. Weliba adiga waa ku salaam marka hore, laakiin waxaan ku leeyahay walaalow, maalin walba waxaa ku ag fadhiista ninkan oo mucaarad, marka kuwa muxaafida bal noo keen oo walba oo wax nooga sheegaya.
Waa kaa Waa tahay, waa mahadsantaha walaal. Waxaa laga yaabaa marar kale inay jireen aadan daawanin. Waa tahay, aadan kaaga mahad celinaya. Madaxweyne Xaaf waxa uu leeyahay wuu wareejiyey xilka oo wasaaradda arrimaha gudaha ayuu ku wareejiyey, waxaana xaq ah inuu sugo inta madaxweyne kale laga dooranayo maadaama uu xilkiisii wareejiyey.
Isagoo qofka bini aadamka ay hortay dadku iskuna aragti maaha, iskuna aqoon maaha. Oraahda kelmadda afka ka soo baxday baa qofba si iskaga fasirtaa. Waxaa laga yaabaa waxaan u wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha ninkan odaga ah oo hadda soo hadlay inuu is yiri ninkii waaba wareejiya. Marka waa u wakiishay iyo waa wareejiyaa xoogaa. Marka taasaa la rabaa inuu dib ugu noqdo ama uu dadka weydiiyo yidhaa horta waa u wakiishay iyo waa wareejiye maxay kala tahay? Marka Xaaf waa wareejiyey xilka, waa ka tega ma oran, waa u wakiishay buu yidhi, waana kala soo noqdu yidhi. Taase wakiilku waa fiiri, waa ergey, ergey weeye. Ergadu wixii loo dhiibay sheegtaa, wixii dambena waa soo celisa, waana iska tagta.
Laakiin waa dhiibay, waa soo celiyey, soo macnaha marka.
Maya, maya, fiiri, waxaan inaad adigu hadda waxaad ka shaqaysaa telefishin, halkaasaad u jeedisa derbiga ah, dad bini aadana inaad warsato ayaana lagugu talagalay. Mas-uulkii ugu sarreeyay adeer derbi kuma dirin, dad baan kuu diraysa kuma leh, raalli ahow.
Waa tahay, aan qof kale jaanis siina. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka xumahay, qadkaa ka go'ay.
May garata adeer. Marka wax weeye derbi looma dirine, dad inuu heshiisiyo wax u dhiso ayaa loo diray dowladda, muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Hadda derbi buu keena, derbina looguma talagelin. Raalli ahow buu yidhi, ummad baa sugaysa, mas-uuliyad baa haysta, waxaa la weydiinayaa.
Waa tahay, laakiin marka laga fiiriyo beelaha dega Galmudug, shirka Dhuusamareeb waa ku dhan yihiin, soo lama dhigi karo?
Shirka Dhuusamareebeed markaanaan been rabin inaan sheegno, Ilaahay ha naga nabadgeliye, beel ka maqnayd ma leh, beel ku hadhayna ma leh. Waa la yimid markii liiskii la yidhi kan haddaada saxiixayn adigu oday
Ama waxaad kala jeedaa ergadii iyo odayaashii meesha joogay Waa ay baxeen.
Waa tageen. Waa baxeen.
Hay, halkee aadeen?
Gaalkacyo, kulli Gaalkacyo la jooga.
Hay.
Waa kaa, waa la arka meeshii wixii la sheegay. Moogtahay Soomaalidu waa balaayo madow. Aniga weligay caqligay waa diidanaa liiska Xamar baa laga soo wadaa, Ilaahay baa igu og. Weligay waa war wax naga aamusaana laa, waxa barabagaando aad dowladda ku wadaan weeye, caqli maaha waxa ku hadlaysaa. Adaa ogaan doona liiskaan odagaa loo yeeray, liiskaan saxiix hebel. War ma saxiixayo, oday ma ahidba, anaaba ilowsanaa soco. Marka waan isagii baa seexanaya ninkii liiska watay. Marka sidaasaysan waxmana meesha uga jirin. Liis Xamar laga keenay laguma dhisayo Dhuusamareeb, ka suuroobi maayo, Galmudugna lagu maamuli maayo. Liis madaxweynihii uusan raalli ka ahayn wax ka shaqaynayaa ma jiraan.
Laakiin haddii la yidhaahdo Dhuusamareeb midda ka soo baxaysa wax jira ma ahan, Qolada Dhuusamareeb joogtana ay yidhahdaan waxa Gaalkacyo ka socda wax jira ma ahan.
Ha, ma jiro. Maxaa soo bixi kara dhe markaas?
Galmudug halkee aadayaan?
Anigu waxaan ku yidhi Galmudug hortay waa burburdhay, may garatay? Galmudug waxay u kala shaqayn doontaa dadku hadda haddaysan caqligooda ka shaqayn, horta laba maamul ayay u kala shaqaynaysaa. Labadaa maamul waxaa legitimate noqon doona midka haba daciifsanaadee sharciga ku yimaada, midka madaxweynihii lagu ogaa uu saxiixo ama wareejiyo ama dib iskugu doorto. U fiirso, haddii Gaalkacyo caawa doorasha ku dhacdo, madaxweyne sharciga waxa ah oo nin kala soo baxo madaxweynaha uu ku wareejiyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle. Haddii ay asaga dib u doortaanna, madaxweynaha sharciga 4ta sano soo socota waa asaga. Waxa weeye seebuu Dhuusamareeb u tagahayaa weeye. Marka magaalo madaxdii waxay ku xiran tahay degaanka iyo dadka inay dib maskaxdooda inta u soo celiyaan, ay dantooda guud fiirsadaan oo aan dan gaara la fiirin. May maqlaysaa? Waxaan taas kasii doorbidaya markay jabto hala kabo, inay qalloocan doonto iyo inay lugtu toosi doonto lama oga. Haddeer oo aan jabkii weynaa la gaarin baan waxaan leeyahay war ha la isku gurmado oo.
Oo waxgaradkiinna iyo siyaasiyiintiinna iyo maalqabeenkiinu war tashada, waxa aad sugaysaan iyo wax idin maqan ma leh.
Waa tahay, qofka ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan jaaniska siiyo barnaamijka. Halo, salaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Qofka ugu dambeeyay ayaad. Halo, waa ka xumahay qofkaasi Qaabka lama socdo.
May garat. Anugu sidaas horta taladaydu midaas weeye. Waagii aad jabtaan si fiican kuu kabi doonaa oran mahayo. Haddeer jabki waa muuqdaa, waa tarar. Haddeer tashada, waxaan aad fiirinaysaan kayra waxba inay samayn mahayo, war gacal waxba inay samayn mahayo, war meeshan xildhibaana inayma joogaan, war muxuu ahay, ka joojiya waxa aad ku jidhaan.
Waa tahay. Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug State, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa maanta falanqeynayay oo marti ugu lahaa Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe oo ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug State. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad ah. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.